Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dhacda TV, xogta dadweynaha. Haddii daawada aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalidaba. Waxaan idiinsoo gudbinaynaa barnaamijka Xulka Wararka.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan hikaad qoran naga hooya.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka oo Nairobi ku shiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo beeniyey in awoodda u adeegsanayaan mucaaradka dowladda. Aqalka Sare oo soo farageliyey khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland. Beeladad isaga afduubtay magaalada Beledweyne. Cunug ku dhashay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo laxday. Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystirayo dastuurka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu qarxiyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah guriga madaxweynihii hore ee Suudaan oo laga helay malaayiin dollar. In ka badan 100 ruux oo lagu dilay qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhaca dalka Sri Lanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkeena Xulka Wararka ee ku soo dhowaada.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan hikaad qoran naga hooya.
Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa shir guud iyo mid gaar ahba ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka. Kulamadan ayaa xogaha laga helayo waxa ay sheegayaan in madaxda saddexda dowlad goboleedyo ay beesha caalamka u gudbiyeen inay ka dalbanayaan in taageeridda ay si gaar ah usoo marsiiyaan halka ay markii hore usoo marsiin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay khilaaf xoogan oo u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka oo aan xilligaan wada shaqeyn ka dhexeyn. Ilwaraadyo ku sugan Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ay dalbadeen in la sameeyo roadmap doorasho, iyaga oo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan diyaarin nooca doorashada ee ka dhaceysa dalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaana weli wax jawaab ah aanan ka bixin ama aan ka hadlin kulamada magaalada Nairobi ugu socda madaxda saddexda maamul goboleedyo iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey wasaaradda, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ujeedada shirkan ayaa ahaa dardargelinta iyo kamiro dhalinta geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn waxaa shirka furay wasiir Saalax Jaamac, isagoo sheegay inay ka go-an tahay la shaqaynta guddiyada qaran ee howsha kala dhexeyso. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo shirka ka hadlay ayaa wasiirka ugu xog waramay howlihii lasoo qabtay. Guddoomiyaha waxa uu xusay in heshiiska dhex maray guddiyada iyo wasaaradda ee lagu wada shaqaynayay sanadkii tagay, isagoona sheegay in la raaco heshiiskaasi, si dhowna loo wada shaqeeyo si loogu miro dhaliyo howlaha dib u eegista dastuurka. Dhanka kale, Brofesor Xasan Mahadalle oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa ka hadlay howsha guddiga iyo halka ay wax marinayaan. Wasiir Saalax ayaa sheegay in loo baahan yahay in dastuurka lagu dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa iga go-an inaan si dhow idiinla shaqeeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan kusoo dhammaystiro dastuurka. Ogaada, dastuurka aan iminka ka shaqaynayo waa uu ka durugsan yahay sanadka 2020-ka. Waa inaan ka dhignaa mid qarniyada soo socda sii jira, ayuu yidhi wasiirka. Ugu dambeyn, saddexda hay-ad ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa ku ballamay shir kale ugu arrinsanayaan si ambaqaadida howlaha dib u eegista dastuurka.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan hikaad qoran naga hooya.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Dhacda TV, xogta dadweynaha. Duleedka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gelinkii dambe ee shalay waxaa qarax lagula eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxaas oo sida la sheegay ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa sababay dhimashada laba askari iyo burburka gaari booyad ah oo ay ciidamada wateen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoona sheegay inay ku dileen askar ka tirsan dowladda ayna gubeen gaari booyad ah oo shidaal siday. Ha yeeshee ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan waxa ay dhacday Jimcihii, waxaana ay ka dhacday Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka taliyaan Al-Shabaab. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ku dhinteen laba dagaalame ee ka tirsan Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd mid ay ku caawinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, wuxuuna warkiisa raaciye ballanqaad ah inuu sii wadi doono taageeridda dowladda ee ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa si joogto ah u beegsada Al-Shabaab, waxayna wiiqeen awooddii Al-Shabaab ay ka abaabuli jireen weerarada ay la beegsadaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan afduub ay isku geysanayaan beelo wadadega gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay salka ku haysaa aanooyin qabiil. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in laba qof ay kala afduubteen beelo walaalo ah oo wadadega gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lasoo sheegayaa in arrintaasi ay ku baxeen, waxaana labada dhinac ay ka dalbadeen inay xiisadda dejiyaan. Ha yeeshee weli beelihii waa ay kala heestaan dadkii ay ku kala afduubteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shalay maqribadii laga xaday cunug yar oo maalin ka hor ku dhashay isbitaalkan. Sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay cunug yar ee la xaday ayaa sheegay in hooyada ay seexatay, islamarkaana dadkii la joogay ay u baxeen salaad maqrib, sidaasina lagu xaday. Dhacdadan ayaa waxa ay dad badan ku abuurtay mid naxdin leh, maadaama ayna horey ugu dhicin isbitaalka in ilmo la dhalay la xado. Aabbaha dhalay cunugan ee lagu magacaabo Mustaf ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in marka arrintan ay dhacday ay la xiriireen maamulka isbitaalka iyo ilaalada, islamarkaana ay garan waayeen meel lala aaday cunugooda. Waxa uu sheegay in isbitaalka ay ka jirto dayacaad, taasna ay sabab u tahay in cunugooda oo habeen keliya dhalan la xado. Hooyada dhashay cunugan yar ayaa xaalad adag gashay, waxaana la sheegayaa in ay miirdaboolantay oo uu dhiigga ku kacay, iyadoo xaaladayda lala tacaalayo. Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub magaalada Muqdisho in ilmo yar oo lagu dhalay isbitaal la xado.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya. Taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan hikaad qoran naga hooya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa been abuur ku tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay awood u adeegsato mucaaradka aan hubeysneyn ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amarka dowladnimo uu yahay in markii la doonayo in dhaqaalaha horumarin lagu sameeyo laga fogaado musuq maasuq, taasina ay hormuud u tahay la xisaabtanka dowladda.
Waana muhiim dadka Soomaalida inay maqlaan. Waxaan rabaa inaan kala duunno maxaa xoog ah, maxaan xoog ahayn. Annagu cidna xoog kuma muquunino, laakiin dhaqanka dowladnimo ayaa wuxuu yahay haddaad rabta inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku samayso, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Dhacda TV, xogta dadweynaha. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska dalka Griiga ayaa waxa ay ku qabteen in ka badan 60 ruux ay ku jiraan Soomaali muhaajiriin ah, kuwaas oo la sheegay in ay si sharci daro ah ku galayeen dalkaasi. Howlgalkan ayaa waxay ciidamada ku qabteen gaari ay saarnaayeen dadkaasi iyo darawalkii waday oo u dhashay dalka Bulgaariya xilli uu marayay magaalada Thessaloniki ee dalka Griiga, waxaana gaariga uu sida la sheegay uu watay ruqsad uu ka helay dowladda Bulgaariya. Muhaajiriinta gaarigaasi saarnaayeen waxa ay kala ahaayeen 30 Soomaali ah iyo 30 kale oo u kala dhashay dalalka Bangaladesh, Afghanistan, Sudan, Iraaq, Filistiin, Egypt iyo Eritrea. Tahriibayaashan ayaa qaarkood waxay booliska u sheegeen In Turkiga doon uga soo gudbeen dhinaca Griiga, islamarkaana kooxaha wax tahriibiya uu midkood ka qaatay lacag dhan $1,690. Dalal badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ah ayaa xilligan aad ula dagaalamaya dadka tahriibayaasha ah ee dalkooda tegaya, kuwaas oo mararka qaar xabsiga la dhigo, halka kuwa kalena lagu soo celiyo dalalka ay ka tageen.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya. Taariikhdayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan hikaad qoran naga hooya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena xulka wararka. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, ku dhowaad 156 ruux ayaa lagu dilay qaraxyo ismidaamin ah oo lagu qaaday kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalka Sri Lanka, iyadoo qaraxyadu ay ahaayeen lix qarax oo isxigxigay. In ka badan 500 oo ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxyada oo ahaa ismidaamin, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha dhimashada uu intaasi kasii bato. Booliiska ayaa sheegay in laba ka mid ah qaraxyadaasi loogu shakisan yahay inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo ay fuliyeen dad xirnaa jaakadaha qarxa. 45 ka mid ah dadka ku dhintay qaraxyadaasi ayaa ku sugnaa kiniisad ku taala magaalada caasimadda ee Colombo, halka 67 kalena ay ku dhinteen kiniisad ku taala magaalada Negombo ee waqooyiga caasimadda. Sidoo kale 25 kale ayaa ku dhimatay kiniisad ku taala magaalada Batticaloa ee bariga dalka Sri Lanka. Ilaa saddex hoteel oo kale ayaa la weeraray, waxaana la sheegayaa in dadka ku dhintay weeraradaasi ay 35 ka mid ah yihiin dad ajanabi ah. Dalka Sri Lanka ayaa ku yaala koonfurta Aasiya, waxa uu dhacaa badweynta Hindiya. Waa dal jasiirado leh oo caan ku ah dalxiiska. Baaritaano lagu sameeyey guriga uu ka degnaa magaalada Khartuum madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa laga helay lacago isugu jira dollar iyo euro. Dacwad oogaha dalka Suudaan ayaa sheegay in eedaha loo haysto Cumar Xasan Al Bashiir ay ka mid yihiin inuu si sharci dara ah lacago isugu kala gudbiyey iyo weliba inuu haysto lacago badan oo qalaad ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga la dagaalamo musuq maasuqa ee uu sameeyey golaha militariga dalka Suudaan in ciidamada ammaanka ay soo heleen lacago euro, dollar iyo boonka Suudaan isugu jira oo wadartooda ay ka badan tahay 130 milyan oo dollar. Taliska militariga Suudaan ayaa 11-ka bishii Abriil shaaciyey in xilka laga qaaday, islamarkaana meel ammaan ah lagu xiray madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Hase yeeshee dhowr maalin kadib ayaa loo taxaabay Albashiir xabsi si xoog ah loo ilaaliyo, kaasoo horey ugu xiri jiray dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xukumayay dalka Suudaan ku dhowaad 30 sano, isagoo xilkaasi qabtay isagoo horkacaya ciidamo afgambiye dowladdii ka jirtay dalkaasi Suudaan. Wararka kale oo Dhacda TV ay ka helaysa dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha kooxaha banaanbaxyada ka wada dalkaasi ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad rayid ah. Dadka banaanbaxyada oo gaaraya kumanaan ruux ayaa waxa ay dalbanayaan in xukunka lagu wareejiyo dowladda rayid ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xulka wararka. Halkaad kala socoteen waa Dhacda TV, xogta dadweynaha. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar ee YouTube channelkeenna, sidoo kalena gambaleelka taabo si aad u heysid wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalidaba.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya.